Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, mayli rooge qoftun artasheeka dhamadi Suuriya aadiya wala jarta unogan hata isbitaala ka jara sun dhaawa hadeeri camala isbitaalka ka jara aragaytan wargadunga wadata unogun aragaytan sabareedun hanga meel rasaasu meeli habadooyo i walaay ka dhiyaan usuuna dhaawaawo aadiya waa may kala jarta isbitaal Muqdisho roogda may fadaayta musaacada lan ala lanka Ilaahay dartiis walanka dara fadaw nambar jeena kaasa $1, nus dollar, $10, $5, lamb wali awoodisa waan dira kor ya dhiibi doon insha Allah. Ilaahay dartiisna ka aaway dadkun dad musaafiriin aw maha mareena mas Suuriya ka taban Lugnaan iyo Masar mayn dhahayta badaan dhahayta maha mareena hatana Masar ha mareen, Masar kadib Suudaan ha mareen, Suudaan kadib Etoobiya ha mareen, Etoobiya kadib maha Hargeysa ha mareen, Boosaaso maha mareen, Muqdisho hata Baydhooyin rogan. Lan ala lanki video kunga deeron Ilaahay dartiis in share gareeyo insha Allah. Watacaawanu alal birri aragaytan insha Allah. Dadkun markii oo Suuriya in faylahayn antana maneen kooyfan geeg wadan yo gaboobka qaba fadan, maasha Allah, wadan yo rooga fadan lamba meeli ka dhalada yang rong, maasha Allah. On hadda dareernay meelo ma marnay una baba antalay ka bani Yaman i Sacuudiga seeni wali dhibaal kulungni Ilaahay leen sheegada korn dadkun untun wadan ay maran degaalo sokoy wadan jo kadhi aragaytan insha Allah. Ilaahay dartiis ayaan aawayoy maysin lana yaan dhiibi doon insha Allah.
السلام عليكم يا أخواتنا الصوماليون. أنا أختكم السورية، أتيت إلى بلادكم الكريمة، أتيت إلى هنا علشان أطلب الصدقات إلى ولدي. ولدي بعازة عملية كلية، ولدي في المشفى بعازة إلى عملية كلية، وزوجي لقد مات في الحرب في سوريا، وولدي وحيد عمره 3 سنوات. جئت إلى هنا عشان أطلب المساعدات منكم ثم من الله.
Meertay unagun isbitaala oo ka jir artagayna dagaalka Suuriya ka dhama. Ilaahay naxariis, Allah yarxama. Qof alla qofkii video ku argoona in share gareeyo number jeena kan awsa shaashadana siin saara doona insha Allah. Video kan intaa ka gaabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.